Ayaa la doonayaa inta la soo dhoofiyo in laynoogu keeno halkee? Hargeysa. Ciise, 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 Isaaq, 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 Daaro, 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 Gadabuursi, Gadabuursi, Gadabuursi. War sidaa annaga uma shaqeyna, duca qab. Naga raalli aw, naga raalli aw, min fadlig, naga raalli aw. Annagu unit baan nahay. Waxaan Jabuuti iminka haddaan miskiinkaa Jabuuti ka waraysto oon ku idhaahdo, war annagoo Soomaaliya oo Somaliland wada leh oo nabad ka wada dhiganay oo sharafteeda iyo quruxdeeda wada ilaashanay oo dowladnimadeeda wada ilaashanay oo Nofembarta hadda soo socota wacdare mar kale adduunyada tusayna oo tusayna intay 2.5 milyan qof dareeraan codayn doonaan oo sharaf iyo xarako ku codayn doonaan oo waxaan caalamka ka dhicin oon Afrika ka dhicin caalamka la tusi doono, ayaa doonaysa intaad hor timaada inaad nooga sheekayso Ciise, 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 Isaaq, Isaaq, Isaaq. Adeeran ku warrama haddaba. Danta Jabuuti leedahay aniga ilama soo geli kartid, danta Soomaaliya leedahayna ilama soo geli kartid. Eekata dan qolo kale iyo qowmiyad kale iyo xaafad kale iyo tuulo kale iyo degmo kale leedahayna ilama iman kartid. Eekata laakiin aniga waxaad ila iman kartaan kuu sheegaya gobonimada iyo sharafta gobolka Salaf, gobonimada iyo sharafta gobolka Awdal, gobonimada iyo sharafta gobolka Murudijex. Intaa waad iga wareysan kartaa. Gobolka Sool waad iga wareysan kartaa, Sanaag waad iga wareysan kartaa. Xayndaabka Somaliland wixii ka baxsan waxba igama khuseeyaan. Eegada haddii Ismaaciil kursigu ku yaraaday oo futadu caawa da'ayso oo Muuse suuli ku soo xidhay oo hareeruhu ka xaniban yihiin oo Tajuuro la baryayo Etoobiya, aniga maxaa iga galay? Aniga maxaa iga galay? Ciise, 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 indhaha laysa soo qabanayaa moogta. War annagii Ciise waxba nagama dhexeeya, dagaal nagama dhexeeyo, balaayo nama dhex taallo. Madaxweynaha qaranka Somaliland baa intuu halkaa ka baxay uu Laasqoray iyo Buuhoodle tegey oo uu Caynaba iyo Sool tegey oo Cerigaaba iyo Sanaag tegey, uu haddana dib usoo kala fireeyey oo uu halkaa iyo Baki tegey oo halkaa iyo Boorama tegey oo uu Qolijeed iyo Xariira tegey, ayuu xadka Jabuuti ka soo noqday. Tuulo kastoo uu maray iyo degmo kastoo uu marana dadkiisi iyo shacabkiisii baa soo dhaweynayay. Waxaanaad nooga sheekeynayso iyo cudurkanaad ummadeeda dhex dhigayso iyo munaafaqadanaad nala soo doonanayso, muu madaxweynahaygu kusoo arko Xariirad? Muu Qolijeed kusoo arko? Muu kusoo arko dee deegaanada Salaleed ka sheekeynayso? Muu Awdal kusoo arko? Muu xadka Jabuuti kusoo arko? War adeer, naga raalli haw. War ummadayda annaga naguma diri kartid. Ummadayada Ciise iyo Isaaq iyo Gadabursi iyo Harti lama kala idhaahdee, ummadayada Somalilander baa la kala idhaa, laysku idhaa. Baahiyaha la nagaga faa'iidaysanayo waanu garanaynaa. Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr. Eegada inaad munaafiq Ilaahay ka baqay inuu googo'ay tahay baan kuu sheegaya. Jabuuti waa maxay? Waa 23,000 oo kilomitr. Somalilandna waa 176,000 oo kilomitr. Gobol kasta oo Somaliland ku yaala ayaa laba jeer ka weyn Jabuuti. Waxaad u danaynaysaa meeshaa yare madaxdu ka soo baxo. Waxaad doonaysaa inaad aasto Somaliland oo ka shidaal badan Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo la isku daray, oo ka macdan badan, oo ka nimcad badan, oo ka khayraad badan, oo ka sharaf badan, oo ka istaraatiijiyad fiican ayaad doonaysaa inaad aasto. Maxaad u danaynaysaa 23,000 oo kilomitr oo hadda ay u daaran tahay malyan gaadhnaye, malyan malyan, sidii ina yaroo TikTok joogta? War adeer, nagala dhex bax munaafaqada. War Ciisahanaad ka sheekeynayso karaamo uma soo sidid. In dhulkiisu aasnaadaa baad doonaysaa, uma socotid. Gadabursigan aanad u socon, Isaaqan aanad u socon, Jabuuti baad u dan leedahay iyo inay Jabuuti wax noqoto. Aniga maxaa iga galay markaa Jabuuti? Maxaa iga khuseeya Jabuuti? Ciisaha Somaliland baan doonayaa inuu gobonnimo ku noolaado. Gadabursiga Somaliland baan doonayaa inuu gobonnimo ku noolaado. Isaaqa Somaliland baan doonaya inuu gobonnimo ku noqdo. Hartiga Somaliland baan doonaya sharaf iyo karaamo inuu ku noolaado, dowladnimo ku noolaado. Dhaqaalahiisa iyo hantidiisa iyo karaamadiisa ayaa i khusaysaa. Laakiin Jabuuti hadday kululaato iyo hadday naar naar noqoto iyo hadday cadaab noqoto, waa wax adiga khuseeya. Kala xisaabtan madaxweyneyaashaada, xildhibaanadaada, wasiiradaada, dowladnimadaada, iyaga kala xisaabtan. Aniga hayla soo doonan. Ismaaciil markuu xal u waayey xaqiiqooyinkii nololeed ee dadka reer Jabuuti hareereeyey, inuu dadkii ku mashquuliyo Somaliland iyo Muuse Biixi ka qabtay iyo kaadh Ciise iyo xoqay. Maxaa Ciise soo dadka indhaha laga soo tuuri maayo? Soo dadkii suuli kuma dhex jiraan caawa? Soo hiidkii iyo kulaylkii dadkii ma leefayo? Soo dadkii maanta gaajo ma baktiyeen Jabuuti? Maxaa la qabanayay dhowr iyo 20-kii sano u dambeeyey? Dee ka warayso, aniga igu soo hordinay. Anigu Ciisaha Somaliland degan inaan karaamadiisa kor u qaada ayaa layga yaqaanaa iyo dadka Somaliland degan.
Reer Somaliland oo ha ogolaanina, ha ogolaanina dadka xanuunka iyo cudurka sida ee idinku beeraya, ee irbadaha sita, ee shaqaalaha u ah dadka shisheeyaha, ama Soomaaliya ha noqoto ama ha noqoto Jabuuti ama meeshay doonta ha noqoto, ha ka ogolaanina. Ummadiina waa ummadiina, ama Ciise ha noqdo ama ciddu doona ha noqdo, waa ummadiina, ha ogolaanina.
Suldaanku adaa ku watee, makaa su'aali karaa?
Waa cay weeye, caqligaaga la caayaya. Marka inta lagu yimaado lagu dhahdo anoo Ciisa ila hadlo, anoo Ciisa ku caayayo, adigu Ciise wax ka sheego xaggan xaggan. No, anaa Ciisa, anoo Isaaqa waxaan kuleeyahay Ciisaan ahay marka Somaliland Anaa Hartiya, anaa
Suldaanku adaa ku watee.
Laakiin suldaanka u naxariisanaya.
Gadabuursiya. We are we are one unit.
Suldaanka u naxariisanaya.
Maka su'aaliyo Su'aal Jabuuti ku saabsan makaa su'aala halkaa?
Buug naxariista fur doonaya. Kusoo
Ku soco inaadeer, ku soco.
Waxaan kaa weydiin lahaa Jabuuti kooraanka iyo biyaha yaa siiya?
Ethiopia.
Waa kaate maxaa?
Inaadeer eeg, imika ummadda waxay Jabuuti ugu sheekaysay bad bilaashaa la siinaya Ethiopia, Somaliland baa siinaysa, iyaduna bad bilaashay la baryaysaa Ethiopia. Bal eeg, waa beenaha. Waxaa la doonayaa dhaqaale ahaan inaanad Somaliland waxaa ku nool dad 5 milyan oo qof ka badan. Dadkeena way tahriibaan. Maxay ku tahriibaan? Tusaale yar baan ku siinayaa. Somaliland hadday fursad u hesho inay International Monetary Funds ay ka hesho dhaqaale, World Bankigeena haddii ay dhaqaale ka hesho, institutionada caalamka haddii ay fursad ka hesho, road map yar baan idin siinaya reer Somaliland. Waxaa tiraa Somaliland ba waxay fursad u heshay inay African Union fadhiisato, United Nationkana fadhiisato, Arab League. Inagu anu maba jeclaadeen ba inaynu fadhiisano, laakiin labada institution, African Union iyo United Nationka, inaynu fadhiisano ya haddaynu fursad u helno, waxaynu fursad u helaynaa inaynu International Monetary Funds ka qayb qaadano. Hadda ma fahamtay? Dowladdeena laga kabo dhanka waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, beeraha, horumarka. Eeg hadda xanuunkan hadda dadkeena haysta gobolada bariga, gobolada galbeedka isku wada geeya, waa in resourceskii dowladdeenu ku shaqaynaysay uu aad u koobaya. 490 milyan baa dowladdeena u saxarooday sanad ka hor. Haddana markaad eegto waxay ka fargaraynaysa dhaqaalaha bangiga taala aad bay u koobayay. Waxa weeye Wajaale kasoo bilow ilaa iyo Cerigaaba ku geena. Waad ogtay iskuuladeenu waa bilaash. Dadka reer koonfurku way yaabaan markaan intaa ku idhaahdo. Iskuulada dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee dawliga waa bilaash. Adeeg waxa adeega ay Somaliland bixinayso iyo waxa dhaqaalaha ay haysato waa 10 jibaar. Jabuuti waxay samaysaa dhaqaalaha Somaliland 20 jibaarkeed, haddana boqolkiiba laba ka 20 ka mid a adeegii Somaliland bixiso ma bixiso. Haddaba ifaad waa meel family u xidhan. Innaga waxaa loo baahan yahay inaynu fahanno haddaynu fursad u helno institutionada inaan dhaqaale ka helno, haddaynu fursad u helno International Monetary Funds, World Bank, haddaynu fursad u helno inaynu ka qayb qaadano institutionada caalamka ee ka heshiiya aragtiyaha dhaqaale, dhaqan dhaqaale iyo dhaqan siyaasadeed iyo dhaqan horumarineed iyo dhaqan biyaha oo kale, waxyaaba fara badan, in noloshu ay iswadayso 100%, waayo dhul istaraatiijiyan ku nool lahay. Taa waxaa sii raacda, Berbera waxaa laga helay lithiumkii ugu weyneyd ayaa laga helay, oo easily sanadkii ay naga soo geli karaan wax ka badan 280 ilaa 380 milyan oo dollar. Already Taiwan bay noo sheegtay. Hadda ma fahamtay? Weliba inta hadda gacanta lagu hayo sanadkii shidaalkeenii lama gaadhin, waxa weye macdanteenii kale lama gaadhin, amuuraheenii kale lama gaadhin. Hadda ma fahamtay? Wax soo saarkeenii kale ee bulsho lama gaadhin. Taa waxa inoo sii dheer dhulka istaraatiijiga Ilaahay inagu hibaystay, 120 milyan oo Itoobiyana agteena dhaca. Hadday badaheena isticmaalaan oynu ka kirayno, oynu waxa weeye inaguna canshuurno waxa la yaala wixii xadkeena kasoo tallaaba, dhaqaalihii adduunkaynu ka qabanayna. Taa waxaa sii dheer South Sudan oo iyaduna ku xigto bilaabada eg oo servicekaaga u baahan, servicekaaga jaban u baahan. Maxaynu ku qabanaynaa badahan 800 oo mitir saa u dharareen? Dadkeena way ka baktiyayaan. In kor loo qaado kalluumaysiga Somaliland, 120 milyan oo Itoobiyana, Central Africa oo halkaa kasii xigto iyaduna bilaabada, South Sudan oo bila intaasuba kalluun ma helaan. Kalluunkaagaad ka iibin kartaa, khayraadkaagaad ka iibin kartaa. Dhaqaalaha meeshan yar ka soo bixi karaa waa impossible. Hadda may fahanti? Laakiin intaanad guushaa gaadhin caqabado badan baa ku horyo. Kuwa halkan fadhiyo Muqdisho kasoo jeeda oo Muqdisho rats la yidhaahdo, oo macno badan ku fadhiyin, oon karaamo badan ku fadhiyin, oo kolba cid u ciyaara, oo iyagu meeshii loo jiheeyuun u jihaysma Jabuuti oo dhaqaale burburkeeda ka ordaysa, iyo dad fara badan oo kale oo dana gaara leh. Marka In waxaas ay ku mashquuliyaan maaha. Ya Ciise, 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 Ciise baa lagula soo gelaya. Ciise, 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 maxaa loo keeni waayey 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 3 sano ka hor? Maxaa loo keeni waayey? Ma imika lasoo xasuustay Ciisihii? Isweydii, maxaa imika Ciisaha loo soo xasuustay? Maxaa Gadabursiga hadda loo soo xasuustay? Maxaa Hartiga hadda loo soo xasuustay? No, guushaadii baa soo dhow, lama ogola inaad guulaysato.
Laakiin Sudano inaan ku qabto
Waxaa soo miinooyina lagugu qarxinayaa hadda may Marka reer Somaliland waa inaad kacdaan, waa inaad isku duubnaataan, waa inaad dowladdiina la shaqaysaan.
hay Sudan. Sax. صح، ما السودان waxa waan kula fahamsanay, I understand where you coming from, laakiin ininkani waxa weyn Jabuuti buu ka socdaa. Marka he has a different school of thoughts, fikrad kale iyo bahalkiya. Marka ininkaas kale in la doodo wax loo sheego ma hadaya.
Hay Jamaalow, brother, mayna ahayn inuu ka fikiro mataqaanaa Jabuuti dee intaasoo dhan la ogaayo, mataqaanaaye wadana dee oo aan dhibaatana ku dhicinoo intaasoo sannadood soo jirtay, oo haddana maanta aan biyo haysan oo kooraan aan haysan oo Etoobiya ay siinayso. Dee inaad hadalka u hadhay shacabka Jabuuti horta waa maxay? Inay meelahan soo fadhiistaanba maaha, ay ka hadlaanba maaha de moogtay afaaraha
Waan kula raacsanay ininkan a jawaab oo a jawaab marka ya.
Ah, ku soco.
A jawaab inaan Jabuuti waan arkay, ku soo akhay ininka reer Jabuuti.
Ah, Maxamed Aarow, soo dhowow.
Waa Rabiic.
Intii kalena soo dhaweeya.
Okay, suldaanku inaad adaa dhameeyo dee wixiiba adaa sideeda u sheegay. Horta realitygaad ka hadshan iyo when you run away from reality, you never go nowhere. Master moogta xaqiiqda wacanka waxa weeye iminka ninkan u dambeeyey aad sheegaysaa iminka Jabuuti, waxa weeye waxaan aad hadal haysoo dhan kama dhaadhacsano dee waxa hawsha u taala ma garanayo isagu. Laakiin waxa uu eeg wuxuu yidhi Alla u naxariistay agwaankeenni Gaariye, badi way ka dheertay wax buraashad lagu dhuro gowri. Marka waxaan uga jeedaa hadda saad sheegayso khayraadkeena ilaa xilligii Nebi Nuux aynu dul fadhino ina waxba ka macaasheen. Maanta in bini aadamka loo furo, aynu dunida la jaan qaadno, adduunyada intii wixii wax naga doonayo lacagta ka dhurano, waa reality. Waa waxa weye waa chance noo soo baxay, kaas ayaa la doonaya in laga ciideeyo Ethiopia. Waxaa jeedaa Jabuuti 20-kaa sano ay Berbera fadhiday heedhe, one dayna ma sideed u nooshiina may odhan, laakiin markay Berbera aragtay heerka ay gaadhay waa kuwa harsan waayey. Waana reality waxaad sheegaysaa. Laakiin dhibaatada waxa weeye dadkani marka ay arkeen xaqiiqda dadka reer Jabuuti isma eegayaan, ma wada tashadaan, waa sida reer Soomaalida kale. Inaa waxa weeye waa saa sheegayso historyga qofka biniaadamka reer Somaliland riski si wanaagsan baanu doodnaa, waaqaca kama fogaano, dhibaatadana toos baan uga hadalnaa, laakiin waxyaalaha waaqicayo ee muxuu ahaa illusion lifeka huhada inagu kuma noolaan. Bal inagu Somaliland halka u socota waynu ognahay, focuska waxaanu saaraynaa wadanaheena. Nin kastoo reer Somaliland iyo historygaaga baro, wadankaaga dhinac ka raac, dhinacaaga ka xoogee, yaan lagaaga soo dhici sheekooyinka raqiiska. Iyo bal iminka Jabuuti markaad u fiirsato, imse qabiil baa degan Somaliland, imse qabiil baa degan? Bal ninkaasi wuxuu ku hadlay arag, innagaaba ka badane. 1 million bay sidii ku yaroo TikTok oo 1 milyan gaadhay bay u dabaaldegayeen. Way dunida la jaan ay leeyihiin, dunidaanu dhinac ka raacaynaa. Waxaas waa khiyaalitigay ku nool yihiin, waa khiyaali wey waxaas. Markaan iyo inaan waan dadkaan uga baxay, laakiin iminka eeg dadkan koonfurta ama reer Somaliland reer Soomaaliya la yidhaahdo, iyaga waxa weeye sidaa aad sheegayso inaanu la doodnaba maaha, waayo dhibaatada haysata iyagu ma muuqato. Qofkuna markuu dhibaatadiisa focuskan saarayn dee adiga taada inuu kaala sheekaystaba maaha niyow, waayo meelahan ay ku doodaan iyagu realityga isma sheega yaani taada soo korin. Cabdiraxmaan ka ideyadooda ma doonayno inay kaa weeciyaan bay doonayaan. Focuska waxaan saaraynaa Horumarkeena.
Absolutely. Innaga May maqlaysaa
Horumarkeena. Hayna,
Maxamed Aarow? Innaga waxyaabo badan oo laynooga baahan inaan xalino ayaa ina hor yaalla. Sabab aan dadkan ugu mashquulino horta ma jirto. Waxyaabaha laynooga baahan inaan xalino waxaa ka mid ah energy crisis waxa la yidhahda Somaliland ka jira. Iminka dhiilankan aynu gelayno waxay fursad inoo siinayaan oo access inoo siinayaan dhaqaalo aynan hore access uga haynin. Haddaba fahanto, tusaale ahaan Etoobiya heshiiskeedu hadduu sii horumaro oo halka loogu talagalo maro, waxaa suurtagala 380 ilaa 460 milyan oo dollar inay sanadkii naga soo galaan Etoobiya, inta dhaqaalaha Etoobiya uu lugaha isku soo taagayo. Way iman doontaa waqti aan Etoobiya balaayin dollarka gurano, laakiin innaga ahaan long term vision baa wanaagsan inaynu kula xisaabtano dhaqaalaha Etoobiya iyo halka uu marayo. Lacagta anigu waxaan qabaa Lacagta waxaan qabaa Ii kaadi, aan ku dhameeyo, Maxamed Arow.
Ku haystee, iga rallow. Adaa ku haystee.
Anigu waxaan qabaa
Hay, waxaan jeedaa adaa ku haystee energy crisis waxa aad sheegayso is worthy, yacnihi waa mutaysano, waa xaq, waxa wey wax.
Valuable oo nolosheena aad iyo aad ku soco.
Aan ku fahansiiye ikaadi, aan ku fahansiiye ikaadi. Waxa weeye, maanta Berbera inanta yara goonida haysata waxa laga qaadaa leydhka kirada $100 baa laga qaadaa. Waa waxyaabaha madaxayga ka weynaaday. Hadda ma fahanti? Lacagaha koowaad ee inaga soo gala Etoobiya, tusaale ahaan, waxaan qabaa anigu nin Kuriyaan hor fadhiistay, wuxuu iiga sheekeeyey solar systemka iyo siduu u shaqeeyo. $190 milyan baa waxay dalka soo gelin karaan, cadeedda dalkeena ka dhacdana waad aragtay, baa waxay dalkeena soo gelin karaan intaasoo megawatt oo